Walle Chelsea tababaraa hesheen. Walle ninkii Maresca ahaa maskax caadiyo ku garaacoyaa kooxaha sanadkan ay isku haayaan horyaalka Premier League. Hadal lagu hadlay adaa yaaweysid. Wallahi ninkaan jikatooro weyn waa heer Chelsea. Ninkaan maalintaa hesheen Chelsea tababaraa hesheen. Wuxuu ku hadlay waa idiin sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa afkoo furtay. Arteta maanta qeelidhaantii ugu dambeysay aa ka socoto, anaa kaa dabageen doono. Sidoo kale ninkii Daniel Ashworth ahaa, agaasimaha ciyaaraha Manchester ee la raacdeeyey, sababtii loo raacdeeyaan kuu soo helay. Weji gabaxkii ugu dambeeyey aa ninkan lagu raacdeeyey. Iyo warar kale oo ciyaaro oo xiiso badan aan kuu hayaa. Fideogan like-ta saar, share garay, aragtidaada ka dhiibo. Aada umahadsantihiin. Walle ninkii Maresca ahaa ee Chelsea tababaraha u ahaa maanta saxaafadii oo dhan asigay hadal haysaa. Chelsea sanadkan khayaanada ee noo dagooso iyo akhliga iyo maskaxda ee noo isticmaalooyin kooxdan iyo tababarahooda maanta waa la iskaga daba tegey. Laakiin ninkii Maresca ah muxuu u jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Arninkaana ninkan waa iga yaabi ani. Xalay Chelsea Tottenham ay ka badisay 4-3. Xalay kulankii Chelsea cabsi cabsi oo ahaa. Chelsea waxaa la dareemay xalay, si toos waxaa loo ogaaday Chelsea inay sanadkan ka mid tahay kooxaha seriousku u tartamooyo ee Liverpool la tartamooyo inay tahay la ogaaday. Kooxdan Chelsea cadowgeeda Arsenal way iska reebtay, 4 dhibic ee horyaalka u jirsatay, Arsenalna 2 dhibic ee u jirsatay. Kooxdan koox dhalinyaro dhisan, tababaro fiican loo dhiibi waaye. Sanadkan waxaa leysku raacay Chelsea horyaal inay u socoto. Ninkii Maresca ahaa su-aalahaasaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "Maresca, anaga mana khiyaami kartidaa le, anaga sanadkan waa kuu jeednaa, ujeedkaaga horyaal waaye. Chelsea horyaal marabna ah, anaga nugu buusoo saarlay sheekada, bal ka waranaa la Chelsea iyo horyaalka sanadkan?" Ninkii wuxuu iska soo taagay, "No," dha, "anaga horyaal uma soconi, anaga maskiimanaa nahay, anaga maskiimanaa nahay, culeysna ma saarna, horyaal uma socono, anaga kaalinta labaadaa naga badan oo taagan yahay. War anaga Champions League aa rabnaa oo First League maallaa kooxdan hadda Yurubta ay ka ciyaarayso." Wuxuu dhahay, "Aniga no," dhaa, "waxaas aniga ma ka heliyo," dhahay, "Champions League aa rabaa," oo dhahay, "ana horyaal ma rabi." Sheekadan sheeko maskixiyin waay. Ninkan hadal kaloo hoosgeliyey, wuxuu yidhi saddex horyaala saddex kooxa ugu cadcad, Liverpool, Arsenal iyo Manchester City aa ugu cadcad. Lumalo arninkaana waraa City intay joogtaa, Arsenal intay joogtaa? Wuxuu yidhi saddexdaas kooxa ugu cadcad, laakiin mid hadday sameeyaan oo dhahay ma diidi dooni oo cad waaye. Wuxuu yidhi sida xalay Cucurella, xidigan difaaca ee Chelsea labada gool xalay dhiibtay ee dhacay, wuxuu dhahay sida Cucurella oo kale xalay u kufoo dhahay, hadday noogu kufaan oo dhahay kooxaha annaga nala xifaaltamaayo, hadday noogu kufaan waa ka faa'iideysanaynaa. Arninkana waraa hadalka arag meeshuu kaga dhiibi arag. Wuxuu yidhi sida Cucurella xalay oo ugu kufay Tottenham oo dhahay oo ugu kufay, hadday noogu kufaan oo dhahay kooxahan isku hayna Premier League, hadday noogu kufaan waa ka faa'iideysanaa waay oo cad eh. Waraa ninkan waa rabaa oo toos ma jirtaya, waa rabaa oo dadban waay. Sheekada maskaxa waay, saxaafadina wuu iska leexinooyaa, tartiibaa u tilaabsanaana wuu ku socdaa. Ninkan buunbuunis dhan oo diidan yahay, hadday ii kufaan waa ka faa'iideysan. Sheekadan City kuma socoto. City horyaalka mar hore oo ka tegi, Arsenal waa sii liice, Liverpool oo jawaabtan ku socdaa. Liverpool haddaa ii kuftiin waa ka faa'iideysanaa oo cad ee waa adee kuu taallaa. Chelsea waa iskeentay. Ninkii Palmer ahaa ayaa ammaan loola dul dhacaya. Waxaa la leeyahay ninkan Palmer wuxuu ku jiraa sanadkan waayihiisii ugu quruxda badnaa. Waxaa la leeyahay sanadkan da'yarkii ugu fiicnaa ayuu ku guuleystay hadda horyaalkii dhammaaday. Sanadkaana wuxuu u tartamayaa xidigaha ugu wanaagsan ee Premier League, xidiga ugu wanaagsan Premier League ee waaweynka u tartamaya. Asiga iyo Saalax le waayaa lagu leeyahay labada xidig ee ugu cadcad sanadkan inay qaadan karaan xidiga ugu wanaagsan haddee Chelsea mise Liverpool midkood ay ku guuleysato horyaalka Premier League. Marka ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu leeyahay, "War Chelsea maskiin maxaa ugu dhigoosiinoo?" dhahay. "Chelsea maskiin waa horyaal marabta ah muu naga dhaadhicinaa?" oo dhahay. War Chelsea wuxuu yidhi sanadkan qarash 1 bilyan ugu yaraanaa la geliyo dhahay.
Wuxuu dhahay halkaas milyan shaqadiisaa laga rabaa oo dhahay ninkan Maresca, shaqadiisana waa inuu koob keenaa oo dhahay. Marka Chelsea ma tartamoos yaa nigala dhaadhicinin oo dhahay. Lacagtaas faraha badan ee la geliyey Chelsea mir dhalkiisa waa inuu koob keenaa oo dhahay. Marescana kooba u socdaa oo dhahay sanadkan inuu qaado. Ujeed kale ay leeyihiin Chelsea ma jirto dhahay. Lacagahaas maamulkan cusub kooxda waxay qarash u geliyeen oo dhahay inay koob ay keenaan oo dhahay, ee tiimka ee koobab ay soo xareysoo dhahay. Markii aan igala dhaadhicinin oo dhahay Chelsea tartanku ma jirto, way ku jirtaa oo dhahay. Ilmo yaryaroo caaboonna way haysataa oo dhahay, sanadkan way dagaalami karaan. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa qeelidhaantii ugu dambeysay ayuu bixinaya. Wuxuu leeyahay kooxdeeda hadday sidaan kusii socoto horyaal uma soconi sanadkan inaan qaadno uu leeyahay. Maxaa yeelay war sanadkii hore eegoo dhahay kooxdan Fulham waxay ku jirtaa oo dhahay kooxihii noo diiday ee dhibcaheena ku lumoo dhahay ee sanadkii hore horyaalka aan ku waynoo dhahay. Sanadka hore afar dhibicee naga qaadatoo dhahay. Sanadkaana wuxuu dhahay horyaalka markii oo garoonkeeda aadeen ma ka fikirinoo dhahay jabkii ee sanadka hore noo geysatay isla tiiya noo geysatay laba dhibic oo niyijab ah ayaa naga soo reebatoo leeyahay. Labada dhibic iyo xalay niyijabtii ugu weyneed ayaan kasoo qaadnoo leeyahay. Aabi oo leeyahay xidigahaygii aniga ee ii dagaalamayo uu leeyahay oo afar kulan, shan kulan xiriir iyo lix kulan xiriir ii badinayo uu leeyahay, aabi intay ka baxeen? Marka kooxdan wuxuu leeyahay hadday sidaan dhibcaha usii luminayso oo sidaan usii liiceeno, annaga wuxuu leeyahay horyaal ma qaadi karno. Ani waa idiin sheegay, Arsenal horyaal uma socotaa idin dhahay. Waraa koox koorna iyo bulsion le gool ku raadinayso. War Arsenal kubaddaa kasii lumaysaba. Arsenal kubaddii macaaneed ee soo dhisaysay ee isku dhufashada ee goolashii qurxnaay ee dhalinaysa hadda meesha way ka baxeen. Koorno FC corner loo bixiyey, koorno soo gan, koorno soo gan ee sheekada marowsa. Marka Arteta naftirkiisaaba dhahayaba annaga sidaan haddiin kusii socono horyaal uma soconi. Marka wuxuu leeyahay still waa isa soo waxbaa iska soo bedelaynaa uu leeyahay, wixii nagu dhacayna waxbaan ka fahmi doonaa. Marka waa arki doonaa Arsenal iyo wixii iska bedela kulamada soo socda. Sidoo kale ninkii Daniel Ashworth ahaa waa la buriyey, shalayaa la shaaciyey midaan sababta. Marka waxaa la leeyahay ninkan waxaa la leeyahay Basadhalo Ten Hag inuu sii joogo rabaa lagu leeyahay. Marka ninkan Basadhalo markii oo baxay Amorim waxaa la leeyahay maamulkii raacsanaa in la keeno kuma jirinaa la leeyahay. Omar Berrada oo keliya ayaa ahaa go-aanka ninkan Amorim lagu keenay. Marka ninkan waxaaba la leeyahay markii labada kulan ee Manchester laga badiyey, hadda kulankii ugu dambeeyey iyo kulankii Arsenal markii laga badiyey, maamulka Manchester ciyaarta markay dhammaato shiray galaan. Shirkiyo wuxuu ku hor dhahaa la leeyahay marka ti macay ku tahay camal tiimka. Ani shalay waa idiin sheegay, basadhala sii haystaa idiin dhahay, waa iga diideen. Ten Hagay ku habbooneed Manchester inuu sii wado. Haddaad diideedna ninkii Southgate ahayd bedelka Manchester ee ku habboonaa ee guulaha gaarsiin lahaa. Shalay adinkaa ninkan keensateene ka xaxaabiya camal. Waxaaba laleeyahay guuldarooyinka Manchester ooba ku farxaaba, shirkiyooba ku dhex sheegaaba lagu leeyahayba, adinkaa keensateene ka xaxaabiya. Marka ninkan labada kulan markuu hadalladaas dhahayaa la yiri ninkan aad ugu xanaagay ee Manchester United maamulku u ah Sir Jimmy. Wuxuuna yiri yaa leeyahay annaga maamulkeenaan annaga hadda Manchester ka talisaa leeyahay, haddayn go-aankan annaga wada gaarno aanan isku mowqif ka noqon karin oo leeyahay oo mid ka mid ah naga soo horjeedo, kooxda ma dhaqaaqi kartoo leeyahay. Qofkii naga fikir duwan, qofkii aanan ku qanacsaneyn kooxdan waxa ay sameynayso, qofkii aanan ku qanacsaneyn kooxdan guuldaradeeda iyo guusheeda, ilbaabkaa iiga baxoo dhahay. Ninkii kulankii ugu dambeeyay Old Trafford uu ku daawanayay, ma ilmihiisa xataa ma laga xishoonaa la iyo xaaskiisa ciyaarta la daawanayay. Waa la wacay, waxaa la yidhi ilmahaaga maa kula daawadeen ciyaarta? Haa. Gurigaaga maa u socotaa? Haa. Ha igu soo laabanaa la ilmahaaga iyo adiga gurigaaga isla aada. Waraa ninkii Newcastle shina waa isku diray kooxdii Manchester ee riyadiisa ahayd inuu maamul u noqdo oo mar un la shaqeeyana wuu isku diray. Guuldaradii ku farxa ka xaxaabiya adinka Amorim keensateena basadhala ha burinina manii dhihinoo iyo Southgate keena manii dhihinoo ma iga diidinoo iyo ninkan Cumar Baraardi amarkiisa ma raacino. Ninkii maseer iyo wuxuuba keenay kooxdii inuu isku dhex diro. Marka mas aweeso nagu dhex jirtooba ahaaba ninkan naga tag. Marba hadduu naga dhex baxay ninkan, aniga maamulkan cusub waa ku raacsanahay. Kooxdan way kasoo daashay isku dir iyo dhex ku jir iyo aweeso nagu dhex jirto waa kasoo daalnay. Maamulkan cusub iyo tababarahan cusub nimaan raacsanayn banaanka ha baxo.
Annaga maamulkeenaan la jirnaa marka.